Toorey bay la dhaceen.
Bahalka tira dhicin.
Everywhere, ma jirkayga oo dhan, gacmahayga, naasahayga, bawdiyahayga, baridayda, lugahayga.
Ya.
Yes, that's what's up. Halkaas kaa tusayaday qaar wakaas way jarjarteen.
Maxkamadan maxaadna rumi maawis?
Maxkamad, I'm a strong woman. Okay, so listen, aniga naag adag baan ahay. Dadka kuwi dad iga bahalkaysan baa waxaysaa. Anigu American ku noola.
Serious, waxaa kale waa serious.
Anigu American ku noola, walaala, ma fahamta hadeerto.
May hadda waxay ila sheegaysaa serious ah diamond mise comedy mise serious?
It's not serious, I'm telling you. Toorey naaskaa laiga geliyey, siilkaa laiga geliyey, calooshaa laiga geliyey, baridaa laiga geliyey, anoo dhanba toorey baa laila dhacay. Laakiinse maxaa dhacay makuu sheegaa? I'm not very emotional. Wixii dhacay way dhaceen shalayto. Today I'm living in America. Alxamdulillah, waa shaqaystaa. Ilmahayga keligay baa korsaday. All my kids keligay baa raise gareey, ma fahamta?
Nin Soomaaliya ayaa gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa waxaas ku samaynaya.
Can I ask you a question? Hadda horta gabdhaha la dilay ma maqasha Nairobi maqan?
Ha.
Ma maqasha?
Ha.
Yay ku maqan yihiin? Because idinka inaysan bahalkooda boqolowyaal baad tihiinoo rag baxaad dhahdeen boqolowyaal baan nahay. Rag boqolow ah hadduu guskiisa kontarooli waayo, ka waran oo gabdhaha ku dhibaatoonaya adduunka? Waddan waxaad u dhisan weydeen because maskaxda kama fakartaan, guskaad ka fakartaan nimanka Soomaaliyeed. Do you understand? Daahir, may maqashaa? Intaa laga fakaraayo inta lagama fakero. Aqliga haddaad ka fakartid, adduunyaad dhisaysaa, waxbaad samaynaysaa. Laakiin guska haddaad ka fakartid oo aad kontarooli weydid bahalkaaga, walaala macaane, adduunyaad qasaysaa. You guys have to learn. Wiilashiina waa inaad gabdhaha ka qabsataan, ma fahamta?
Marka Tooreyaa loo gelgeliyey nin adina kaa raadina wax toorey qaata, jab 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 jab, xagga jag, xagga jag, xagga jag ya.
You get it? Yes, because I'm a valued person. Because nimankan waxaa dhacda, ma taqaannaa? Nimankan waxaa dhacday. Horta pointigan kuu dhamaynaya waxay tahay wixii laygu sameeyey waa laygu sameeyey, soona noqon mayaan. There's no baalkii. Waa igu dhacday. I'm very strong woman and I keep moving. And then waxaan caawiyaa gabdhaha dhibaatada kusoo dhacday baa waxaan u sheegay iyo wiilashay kusoo dhacday. It's not only gabdho, wiilal iyo gabdhaba inaan caawiyo aan isku dayaa oo aan ku dhaho, "Guys, waxa kugu dhacay wax ka badan baa igu dhacay, anigana waa noolahay maanta." I work maskaxiyan, waqtigaygii baan xisaabsaday, waxaan ka fakeray shalay meeshaan ka imaaday, maanta ma joogo, horumar baan samaynayaa. Laakiin waxaan ka cabsadaa for the future, ilmahaygii baa idinku dhex jira, Soomaali ilmahaygii baa ku dhex jira, ma fahamti? Dhibaatada aniga la ii geystay ilmahayga mise walaashay cunugeeda mise adii cunugaaga mise cunugu dhali doona way soconaysaa. If we don't stop right now, it's gonna continue. Marka dadkiinan, nimankiinan intaadna dhibaataysaan isku dayaya, midna fiiriya, midna wuuna dhibaatay, wuuna kufsanaya, midna wuu noo ooyaya, midna wuu noo xaragoonaya, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Walaala macaane, waxaan idinka rabnaa idinka nimankiina inaa inta isxisaabisaan aad gabdhahayaga ammaankana inoogu dadaa, inaana qabsanin, inaan ilmihiina nooga tagonin, inaanna dhibaatayn, may fahamti?
Fiiri, fiiri, adduunka oo dhan dad xun, dad fiicanaa ka jira, rag xun iyo rag fiican ayaa jira. Marka ani wejigay aragto, ma neceb tahay mise waa jecesha?
Kumana jecli, kumana nabci, because you don't do nothing for me, I don't do nothing for you.
Okay.
But I respect you because you help a lot of good people, a lot of people baad caawisaa.
Maya. Micnaha waxa lagu geystay nin Soomaaliyeed kuu geystay dartiis ani ma ii kohsanaysa hadday aragto?
Maya, because nin Soomaaliyeed baa i dhibaatay, nin Soomaaliyeed baan fiicnaysiiyey. Remember, aniga waxaa u noolahay rag daraadiis. Niman badan baan guursaday anigu. In adeerkaa baan guursaday anigu. Cadaadaan ku guursaday, Beledweynaan ku guursaday, Beledweynaan ku guursaday. Intuu inta macaanka, intaan macaanka u leeyahan aan u dhuuqayaa. Marka arkay inuu daala, naftada la tageliya, waa ka yaaca.
Maya, adi lafta Trump la samaynaysaa. What you talking about?
Yes, because what goes around comes around baa la yidhi. That's what it's called payback. You have to be selfish. Haddaad rabto inaad noolaatid oo strong noqotid, boundarieskaaga inaad ilaalisatid waaye. Intaan lagaa dhammaysan macaanka waa inaad yaacdid. Haddii kale macaanka inta lagaa dhammaysto, shahwaa markaad noqotid. Macaanka intaan lagaa dhammaysan waa inaad yaacdid, ma garatay?
Dee adigii baaba ragga ruuxaye, adigaaba adaa laftaa victim lagu yahay.
Okay, dee anigaa laygu bilaabay. Waagi horaa laygu bilaabay. Anoo yar baa laygu sameeyey. Marka kabacdi baan waxaa noqday inaan isbixiyo.
Laakiin hadda adaaba nimankii Faaduma tuuraya, Dheeman, adaa tuuraya nimankii.
Why not? Why not? Why not? What goes around comes around.
Adiga baa nimankii inta ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda banaanka u tuuraysa.
Anigu adiga haddaad i qabsatid, anigu adiga haddaad xoog bahalkayga horta haddaan ku siiyo, it's okay, because bahalkayga anaa iskale mogta. Acceptance, it has to be come from me. Bahalkayga haddaan anigu ku siiyo, anigu aan ku siiyo lee waa isku siiyey. Haddaad xoog iga qaadatid oo aana waxba qaban karin ina waagii hore, walaala macaana, waagii hore haddii lagu kufsado, waagii hore dembi bay ahaan jirtay. Meeshii aan hadda, for example, haddii lay kufsado oo aan sheego on dhawaa lay kufsaday, anaa magac la ii samaynaya. Aniga annaga gabdha haddaan nahay.
Ma sheegtay markaad joogto Nugaal lagu kufsado, ma sheegtay?
Ma sheeg. Maxaa caan baa noqon lahaa? Yaa i guursan lahaa? Maanaa sheegi karaa yaa i guursan lahaa? Caan baa noqon lahaa, ciyaalka igu camiran lahaa, yaa i sheegi.
Marka Waxaa waa iska hoosisatay.
Not only kii Nugaalna ma sheegin, kii baalki, kii Nugaal, kii Sacadna ma sheegin, kii Majeerteenna ma sheegin. You know why? Because yaa i guursanaya? Waa tii lasoo qabsaday. War maanta nimankiina Soomaaliya heer waxaad maraysaan, waryaa, haddii maanta intaan xataa aanan kuu fuutin, aan kuu fuutin, ku kala ku imaan nahe ii dhiib. Runtaa laysu sheeg, waryaa, realityga aynu ka hadalno. Waryaa, na ii dhiib, naya hebel baa u dhiibtay aa lagu leeyahay. You got it what I'm saying? You got it what I'm
Laakiin taas darteed baa lagu dilay.
It's not that darteed. It's not that darteed because aniga
Taas darteed waa dheema wejiga waxaan ka akhriyey adaa fuutisay, markaasaa lagu yimid, kaasna waa siisay, anna isii.
No.
Isii.
General knowledge. No, general aynu ka hadlaynaa.
No, body language ka akhri Diamond, body language ka akhri.
No.
Serious.
No.
Serious, adigaa samaysay, Diamond.
Ninaana guursanin. Ninaana guursanin.
Way soo sheegeen.
Ninaana guursanin.
Soo sheegeen.
Ninaana guursanin. Ninaana fiir, sheeka ku hayaay. Horta aniga haddii lay horta in lay kufsado, in lay dilo, in lay kufsado ay dhaanta, ma fahamta? Aniga inta hore lay gurto, siilkayga laga goosto aniga, because bahalkayga ma dhamaanayo mogta. Waa bangi Ilaahay isiiye mogta. It's not gonna finish. Adiga aan ku saara, adeerka ayaan saara, in adeerka kulligiina maxaa iga gala aniga? I don't give a fuck. Ilaahay baa isiiyey because waa isku badbaadinayaa, waa badbaado qaran.
Qof waalan baa yeeshay, raalli ahaado, qof waalan baa yeeshay, raalli ahaado.
Walaalo, waa badbaado qaran gabdhaha Soomaaliyeedna.
Anigiyaa Anigiyaa buuq isku furay. Maxkamadaani way hallowday. Maxkamadaani waxaa loo soo diray bahalkii Diamond bay soo dirtay, waxay tiri maxkamadda ha qabato, ha aqbasho.
Waa soo diray bahalkii waa soo diray, ha la ii hagaajiyo. Lacag la ii aruuriyaana in la ii hagaajiyo.
Maya, maya, dhe halay kaalmeeyo. Waxaa lagu sameeyey hala hagaajiye ragga Soomaaliya hagaajiye, ragga ku xukumaysaa maxkamadda lacagtu waa lagu hagaajinaya, laakiin waa soo dirtay.
That's what I wanted.
Waa soo
Waa soo diraa, waa soo diraa.
That's big problem. Wallahi ku sheegay xalay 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 ilaa
Soo Laakiin markaan kuu soo diro qof kale ha tusin. That's the problem. Nobody else. Anaa soo arkay.
Ma soo diri kartid ba, ma soo diri kartid ba, waxaan soo diri karin marka horeba.
Wallahi
Wallahi oo billahi oo soo diri karin.
markaan kuu soo diro, markaan kuu soo sheegaan ku hayaa.
No. No.
Markaan kuu soo diro adiga kugu ekaato.
No, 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 no,
Okay, yaad wakiil ka dhiganaysaa marka si la ii hagaajiyo? Yaad wakiil ka dhiganaysaa?
This is not hospital. This is a civil court.
Bad hospitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa. Isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
No, dhegayso, dhegayso.
Isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
Shalay waxaa isoo wacday. Wallaahi.
Isbitaalka lacagtiisa.
Wallaahi. Shalay waxaa isoo wacday Ubax Guray, gabadh leed oo cayrka ah ay soo wacday shalay. Waxay tiri, mataqaana, you know she said, naag oo bahalka xabad uga dhacday dhashiike iyadoo baabuur saaran oo aan family nahay, aan rabnaa lacagtii loogu samayn lahaa inaan meeshaada ku aruurino.
Hadda dhashika ayaa tuuray, idinkaa tuurteen, rag baa tuuray. Waryaa, annaga rag baana dhibaateeya, waryaa.
Halkaasay maxkamaddu maraysaaye, marka maxkamaddaasay ku samayn karto.
Waryaa. Maxkamadda, yes, you have to do it. Adaa furta. You know why? Because rag baa sameeyey. Siilka yaa naga goosta? Rag baa naga goosta. Ilma yaa naga dhalo nagu dayaca? Rag baa naga, waddanka yaa naga burburiyey? Rag baa naga burburiyey. Waryaa, haddee wax kasta rag baa nagu sameeyey.
War fiiri maxkamaddayda halkay marayso, bal maanta Soomaaliya arka warwaalida.
Inaa waraa dhegeyso, sheeka ku hayaay. Inaa maxkamadaada
Waryaa, Diamond, odayaasha ruuxa isku ogeyn.
waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa. Waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa maxkamadaada. Waa dembi ay idinku gasheen.
Odayaashii ruuxay, wiilashoodaan ruuxaa, adeeryaashoodaan ruuxaa, abti waxoo dhan baa iri maxkamadda ma xukun bay kugu ridday? Maxkamadda ma kaa hor timid? Waxaa ruuxaysa ruuxa lagu yidhi.
Dhegeyso, ayaga ma ilaaliyaan, ayaga ay soo doontay iyaga.
Maxkamadan kuma qabsan, waxaa ruuxaysa ruux, maxkamadda wax ma soo sawiri kartid.
Aya bal hadda halay caawiyo marka bahalka la ii hagaajiyo. Maxaan xishoodaa aniga? Bahalka la ii hagaajiyaan ku yidhi, dadkaan la yaabay. Sheegan ku hayaa wax la dhaho caafimaad ahaan bahalkii siilkiinaba nin baad u kala qabataan suu idiin dhaliyo. Do you understand?
Caafimaadka iyo kala saara wax oo dembiga kala saara. Ani waa guursanaa, maalintaan single noqdana nin baan guursanaa, markaan ka dhamaysan.
Waxaa la ii soo qoray, wow, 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 wow. Nugaal wey meesha bahalkaaga lagu dhaawaca, halkaas lagu soo wada qoray.
Oh, no, it's not Nugaal, it's a Kenya, Kenya, Kenya.
Ma Kenyay ahayd?
Qaxootiga ahaa.
Dowladdaa ka jirta Kenya maxaa Dacweys?
Nugaal. Nugaal bishinta iga goosata, bishintaas iga goosata. Nugaal bishinta iga goosata.
Qaniyo.
May, dhala iga dhufteen, dhala inta la iga dhufta igu soo dhacda, inta iga dhufteen.
Walaal gacalis, maxaa halis qof iska ciyaal social iska tahay, qof dhib badan ma heli. Maxaa waxaana problem ku soo marsiiyey?
Qof aad u nasiib xun baan ahay.
Wallahi maya, ma nasiib xun nasiib xun saa uma ekaateene. Walaalay, qof aniga markaan ku arko qof iska
Calasow, sheeko kalaan ku haya, sheeko kalaan ku haya. Hadda kahor waxaa kale igu dhacan ku sheegay.
ahayna Biniaadamkaaba tahay maray, maxaa waxaan adeer dhib kuu keenay?
Okay, so dhibtan waxa ii keena waxay tahay, anigu horta kowdii baadiyaan ku koray oo geel jiraan ahaan jiro, baadiyaan ku koray.
Go.
Oo geel jiraan ahaan jiro, anoo yarba baadiya la geeyey oo naag abtigay dhala qaba isoo gumaysan jirto, baadiya la geeyey. Like lisna gumaysi, jaahilad bay ahayd. She didn't know nothing better. Qof kastoo dhibaato geysanaya waxay tahay because dhibaato loo soo geystay buu dadka kale u geynaya, moogtahay. It's not naagta abtigay qaba, masha Allah, she love her husband, but she didn't know how to treat me right. Call me so. So marka aniga maadaama oo waxaasoo dhan dhibaato dhacday, that's how it happened. Like because gabadhaada haddaada jacayl siinin, if you don't raise your daughter, haddaada gabadhaada jacayl siinin and you didn't treat her right and you didn't teach her how to be strong and financially, mentally and physically, she's gonna go find from others. You understand what I'm saying? So aniga I walk away, I run. 10 beri baan lugeynaya saan nolol u raadsado. Wadan aan laga qadayn baan kasoo lugeeyay, ma garan. 10 beri baan lugeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
From Jariiban to Gaalkacyaan lugeynaya, ma garan. Anaa iskeenay Maraykan, anaa iskeenay. Ilmaha dadkaan la soo fakan jiray anigu magaalo dhan baa gacan la iga soo tagay ilmaha.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, macnaha qof oo flexible aad tahay, qof oo dadka dulmisan maahid, waa ku fiiriyey. Waxaa iska tahay qof iska socialist oo ciyaalka xaafadda ahaa iska tahay, ama reer miyi ahaw ama reer magaal ahaw. Waay waxaana dhib ay kugu dhacayaan? Qofku arkay waa qof iska socialist ah taabe, qof xitaa aggressive Maxaaba keenaya in lagu kufsado, In lagu tooreeyo?
Because you know why? Because nimankiina selfish aad tihiin, dhibaatada haysato. Ama tag waraca ku celcel. Horta sheega ku haya, dhegeysa, ku raaxaysa ereygaas, ereygaa la dhahaya anigu ku raaxaysan, dhegeysa, sheega ku haya. Reasonkan kuu sheegaya, reasonkan hal mar isugiya, reasonkan kuu sheegaya, because nimankiina gabdhaha xushmad uma haysaan. You don't respect women, number one. Number two, gabadha haddii oo aysan qabiilkeedu magaalada deganayn, waad ku baashaashaan, waad ku ciyaartaan.
Qabiilkaaga degan magaalada, qabiilkaaga degan.
No, that's not my qabiil, that's not my qabiil, that's not my qabiil. Qabiil ma taqaanaan? Qabiil gaan, which kind of qabiil?
No, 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 Maxamuud Salabaata Nugaal lagu kufsaday.
Maxamuud Saleebaan baa is yaqaana. Ma Sacad baa is yaqaana?
Ma gabadh sacada ahaa dhul kufsan karaa?
Su-aalaan ku weydiinaya. Annaga waxaa dhacay gaari inaan ka raacay meesha la yihahdo, hadda ka hor storyga ku sheegay, gaarigaan Gaalkacyo ka raacay. It's not only Nugaal, okay? Nugaala u baalkeen, Soomaaliya oo dhan baa saasa. Gaarigaan waxaan ka raacay meesha la yihahdo Gaalkacyo, soo ma fahmin? Gabar yar oo waxaa nala socotay sacada oo qurux badan oo jarteenku maybe dhaleen oo whatever tahay. Anigu waxaan dhashay 1980 aan dhashay, ma fahamtay? Meelahaas areadaasaan dhashay. Markaan jidka sii maraynay, anigu marka waxaan bartay sida dadka oo like dhibaato waxay noogu dhacday, waxaan bartay qabiiladan kala bartay, ma fahamtay? Marka maqaxyaan shidi jiray. Soo jidka markaan maraynay, gabar yaroo cadoo qurux badan baa diiday bahalkeedii inay dhiibato, soo toorey baa laga geliyey, like literally bowdada dhan baa la jaray. Like that's how you guys are everywhere, ama owiya ahaado ama Daarada ahaado.
Adilaak waa dhiibtay. Adilaak waa dhiibtay.
Oo maxaa u dhiibi waay? Maxaa laigu dilaanayo maalintaas?
Naag waala ba ay heshay maanta, raalli ahaada.
Maxaa u dhiibi waay? Maanaa waa marka aa lagu dilo. Anyway, naa isku badbaadiya nayaaya, hoy dhegaysta, isku badbaadiya baalki.
Maya, cali, gabdhaha Soomaali waxaa le wixiina inay dhibataan la qaatin inta la kufsan lahaa.
Yaa waay? I am here today.
Gabdhaha Soomaali.
War walaala macaana, nolosha aan u socdo inaan sameeyo. I wanna run the world. Adduunyada inaan run gareeyaan rabaa wariya. I need to run the world. You understand what I'm saying? Aniga waxaan leeyahay hami. Hami waxaan leeyahay aan rabo inaan samada ka sheekeeyo. Is haddii Ilaahay idmo. You understand? Geel hoostiisaan ku dhashay, geel baan raacay.
Maantana meel fiican baa joogaa, laakiin samadan ka sheekeynaya. What are you talking about? Wixii shalay dhacay waa dhaceen, anagu iskuma samaynin.
Wasu imaahaynaa, waxna wada qabanaynaa, waxaana ku rajeynayaa inaad
Albaabka ii xir, albaabka ii xir, albaabka ii xir.
Waxaana ku rajeynayaa
Marka dhibaatada yaa ii geystay waa Majeerteen, waa Sacad iyo Ogaadeen. Tooreyda dadka igu dhuftay Ogaadeen waaye. Dadka tooreyda igu dhuftay, korkayga iga wasaqay, Ogaadeen waaye. Jirkayga dhanna lacag badan baa qaadanaysaa in lagu hagaajiyo.
Okay, aniga horta Diamond, ma hadli karaa?
Yes, go going.
Okay, aniga ragga Soomaaliyeed iyo dabeecadda Soomaalida iyo waxyaabahay ka sheekeeyaan aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan aaminsanahay nin iyo naag kasta in lala fadhiisto oo la sheekaysto oo la dhegeysto waxay qabaan.
Therapy baan wada baana.
Ha, inaan ku dhegeysto dad badan markaad soo qabtad waxay tuur tuur tuur, laakiin ani daad wey uma shaqeeyo.
Adiga gebigaaga u baahan inaan ku dhegaysano. Annagii baad na dhegaysanaysaa, stress baa kaa bata. Adiga gebigaaga anaa ku dhegaysanaya markaan ka dhameeyo. Gaar ahaan anaa ku dhegaysanaya kaa kee adiga gebigaaga ku dhegaysanaya.
Okay, dhegeyso. So Aniga dadka dhan waa la sheekaystaa, qof kastana agteeda wuu ka sharfan yahay.
Ku soco.
Waxaan kaaga tacsiinayaa dhibaatada kusoo dhacday, waxaana cambaaraynayaa qof kasta oo fal xun kuu geysatay, wuxuuna la hor tegi doonaa Ilaah subxaana wa tacaala maalinta la qasiin la qaawan yahay yaa wax laga weydiin doonaa qof kastoo gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaleba wax dhibaataysay. Waxaana kula wadaagayaa xanuunka iyo wixii kugu soo dhacay ayaan kula wadaagayaa, waxaana kugu hambalyeynaya inaad tahay strong woman oo nolosha survive garaysay oo dhibkiis kusoo gaaray ka baxday. Waxaana ku samaysan doonaa maalin aan ka sheekaysano arrimahaaga. Waana ku salaamaya 104-ta soo dhawow.
Dhegeysi sheeka ku hayaay. Dairow. Hadda aniga construction baa igu socota. Hadda aniga construction baa igu socota.
Kow.
Ma maqashay wax la yidhaahdo born again?
Haa, lafaha.
Born again, mar labaad buu dhashay qofkaa, ma maqashay?
Haye.
Born again shaqa igu socota. Anoo dhan ba ilkihii baa shaqa ku socotaa. Ilkaha waxaan nagu yaalla waa huuro. Waxaan Soomaalidana dhegaysanaysa, waxaan meeshaan ka dabageynayaa inaad isqurxisaan. Waxaan dadka ilkaha casiya biyo kulul iyo waxaan waa been, nalama barin sida naloo cadaydo. Walaal, baadiyaanu ka nimaaday. Anuu 13 sano ma qubaysan, baadiyaan ka imaaday. 13 sano ma qubaysan, 13 sano ilkaha ma cadayaan, ma fahamta?
Waa beenta waxaas, waa beenta waxaas.
Ku sheegin.
Waa dahaaro qaadanaysa, waana qoysanaysaa, qasab waaye.
War maana qubaysan jirin ay dhegaysa, geel baanu raaci jirnay, geel hoostiisa ku
Xitaa dahaaro qaadanaysaa jirta, qasliga markaa qasli gasho oo ninkaaga la seexato waa qubaysan.
War cunug yar baan ahaa, baadiyaan ku dhashay, ciid baa laygu kori, baadiyaan iiga soo tegay. Waxaan kuri 13 sano ma qubaysan. Anoo jiliflaan baadiye ka imid, dugulaa lay dhihi jiray, waan madoobaa, dugulo lay dhihi jiray, ma ilkuuna dhiig bay ahaayeen ilaa haddaa xoqaa bayban.
Cabsi anaga sheekeynaysa waana waashbaa dheema laga tag.
Ani adiga gebigaaga, ani adigu ilkaa inaynu isku soo hagaajino waa ani adna waa kuwada hayaa.
Waa hagaagsanaynaa, waa hagaagsanayna, taas waa gar.
Nin qurux badan baa tahay.
Laakiin ma qubaysan gar maaha.
Gebigaaga ilkaha inaa iska soo hagaajiso waa nin qurux badan baa tahay, ilkahaynu soo hagaagsanaynaa.
Waa diyaar. Waa diyaar, waa isku soo hagaajinaya, waa in
Ama isii wad inaadan ilaah ku dhashay lacagta bixi xubbiya, laakiin ani siil dhinac ka go'an iyo waxaas waxa arki kartid maaha, ma fahmi.
Jooji waxaas.